Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aan la yaabay oo aan la yaabay 100% aan la yaabay. Anoo xalay YouTube ku dhex daawanayo videoyaalka lasoo dhigo ayaan waxaan la kulmay video ka sheekeynaya wiilal Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho oo la magac baxay Xuja Team baa la dhahaa. Wiilashaa waxaa la yidhahdaa Xuja Team, waxayna joogaan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha waxay soo bandhigayaan aad maskaxdaada aad gelaynin oo aan editing lagu samayn. Marka barnaamijkaasaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka bixiyo reaction iyo sida aan u arkay barnaamijkaas sida uu yahay. Marka haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe inaad noo saartid videoga, haddii aad ka heshidna like saartid, wixii fikrad aad qabtidna commentiga hoose noogu reebtid. Noo bilaabo barnaamijkeena. Wiilasha Soomaaliyeed aan xalay arkay waxaa weeye wiilal aad iyo aad talent u leh. Haddii si loo fiiriyo qofka, haddii uu talent uu leeyahay, talentigiisa inuu dadka usoo bandhigo ayaa wanaagsan. Ayagana waxay ka mid noqdeen dadka talentiyada leh oo dadka usoo bandhiga waxyaabaha ay maskaxdooda ka helaan. Waa wiilal dhalinyaro ah, waxay soo bandhigayaan waxyaabo tiro badan. Waxaan daawaday dhowr clip baan ka daawaday. Dhowrka clip waxaa ka mid ah clip oo halis ah. Waa dhowr clip, afar clip baan ka daawaday. Afarta clip waa afar clip oo halis ah. Marka clip aan la yaabay oo aan la yaabay markaan fiiriyo clipyada aan daawaday, clipka ugu halisasan aan is dhihi karo waa clipkan. Waxaan rabaa in ay la daawataan marka hore clipkan, marka meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha uu dhammaanayo inaan meenaha aan ma rabo inaan reaction ka bixiyo inta, laakiin bilowga ah horta marka hore ila daawada iyo siday kusoo gelayaan.
Xujo Kedis.
Waxaa la yidhahdaa Xujo Kedis bay kusoo gelayaan. Marka waxaan rabaa inay ka sameeyaan waxyaabaha micnaha ay maanta kediska ay sameyn rabaan inay isku sameeyaan ay rabaan ayaa qof ka mid ah ay rabaan inay ku sameeyaan. Qofkaasna waxa weeye waa qof ayagu saddexdooda ka mid ah. Waan arki doontaan qofka ugu horeeya oo ay ku sameynayaan labada saddexdaas wiil, qofka ku sameynaya iyo qofka lagu sameynayo. Ila daawada.
Maanta i heesa banaanka.
Nadeji, nadeji.
Nadaadiyo saaxib, nadaadiyo saaxib.
Kugu kalsoonayn oo gaari adoo alaalaha kuusoo dhiibay.
Waa arki doontaa, nadaadiyo, nadaadiyo, banaanka na geeya saaxib. Okay.
Gaari baa la saaran yahay, waa lasoo tegey, waxaa la yimid magaalada, la yimid meel banaankeeda baa la yimid. Meeshaana marka la rabaa in laga degto oo xujadii laisku sameeyo. Aan sii wadno marka videoga.
Saaxib, alahan kadib ma socon karo. Qofka aan ku dheganahayna labadiina yoo noqon doonaa adiga saaxib.
Yes.
Maanta adaa kugu dheganahay, soo jees.
Rabaa.
War badan ma rabo aniga, war dhan waa iga soo
Saaxiibka garlaha baa lagu dhigay maanta, waayo garlahan hadda ka hor baan waxaan ku daawaday video ka mid ah. Waxaan ka daawaday ninkan hadda xujada wato waa wuxuu ku sameeyey lacag. Wuxuu yidhi haraagaaga ay tus. Haraagiisa markuu tuseen wuxuu yidhi waxaadna geysaa xarunta ugu horeysa ee waxaadna geysaa wuu yidhi Hormuud. Haraagii markii lasoo sarfay lacag dollar laga soo dhigay, waxaa la yidhi jeexjeex. Isagoo arkayo ayuu gacantiisa ku jeexjeexay. Maanta saaxiibkiisu raba marka asagana inuu ku sameeyo. Aan sii wadno marka.
Dhamaaday.
Meeshaan arrintiina maanta anaan ka odayanaya kooda.
Wax qaybisaa iiga barteen maano xujakadiis oo qaybisaa idin haya maanta. Waxaa idin qaybinaa jawaab kale, waxaa idinkaga soo baxa.
Jiri laakiin.
Jeega u saxiixi rabaa ninka kaafi ah.
Haye.
Kaafi, warqadan qalinkan.
Jeega an igu dar saaxib.
Halkaas la istaag.
Eber waaye.
Saaxib, halkaas la istaag.
Warba hada idinku daalin muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabo. Ninkan waxaa laleeyahay warqadan waxaa ku qortaa magacaaga oo saddexan iyo haddii aan aniga ku dilo inaad ii qabsanaynin ku qor baa laleeyahay. Intaas ila daawada.
Laakiin waa fakana anigoo ah adigoo caraar ma dhahay.
Ani ama ku jira.
Anigoo ah Caraale.
Hada caadi u qoranaysaa saxiixa dhimashadaada.
Maxaa sameeyaa saaxiib?
Macquul ma
Maya, horta waa qoraa maanta.
Haye.
Wuxuu wada arkaa haddii la xalis ay yihiin mid caadi fakana walaa ilaa
Jirtid maanta fakabal.
Xujo kiis mar hadee ku Maga baxsan karna kamaan.
ilaa suuq hore carraa walaa.
Haye.
Haddii uu
Alxasli aan warkeeda ku daalin, warqadii buu qorayaa. Wixii u soo baxa ayaa lagu sameynaya. Waxa u soo baxaya marka waxay yihiin aan isla aragno marka.
Saxiix macnaha horaa loo qoray.
Waxaa rabteen miya jeeg inaa idin saxiixo oo bangiga lacag kala soo baxay?
Saaxiib, fiiri.
Bangiga hoose idin geynaa, bangiga hoose.
Midaa ku haya.
Baashan buus Allah waa bixina.
Bangiga hoose aad kasoo daldalaysaa lacagta markaan, saaxiib.
Bangiga 2 mitir ah.
2da mitir ma ka wadaa?
Dhimo dhimo.
Ugu dambeyntii, fideoga meesha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ka hadlo waa meeshaan. Meeshaan waxaa weeye meesha ugu halistasan. Ninkan waxaa la yidhi waddada laamiga seexo, gaarigaas ayaa la dulmarsiinayaa. Ila daawada marka, aniga waxba ayaana idinkaga hordhicin videoga.
Haye haye haye, kaafiyo waa soo socdaa ninka. Haye, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Waraa, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Weli lisma gaarin, weli lisma gaarin meesha halistaa, weli lama gaarin. Sidaad ula socotaan kule waa daawatay baan u malaynayaa. Videoga waxaa weeye video halis ah weeye. Marka videogan waxaa weeye midna uma habboona, qofka samaynayana uma habboona, dadka daawanayana uma habboona. Aniga ma aha qof ma ahi qof ka soo horjeedo waxay ayagu samaynayaan, maskaxdooda ay ka heleen oo rabaan inay ummaddan usoo bandhigaan. Qof ka soo horjeeda maahi, horumarkoodana kama soo horjeedo. Laakiinse annagu dad islaamaa nahay, mar walbana waxaa inala habboon oo inoo fiican wixii sharciga islaamka wax u dhimaya inaan ka hadalno. Nafsadan waxay nagu tahay ammaano, waana lagula xisaabtamayaa. Intaan adduunkan joogno waxaan waqtigeena ku samaynay iyo meeshaan waxaan qabanay waana lagu xisaabtamayaa. Nafsadaan Ilaahay baa nagu ammaansaday. Ma aha inaan u bareerno waxyaabaha nafsadeena halis ku gelayso mise ay ku go'i karto. Waayo, sida hadda aad arkayseen muuqaalkan waxaa weeye muuqaal halis ah. Ninkan gaarigan waa la dulmarsiinayaa. Kaba sii daran waxyaabaha ay samaynayaan haddii aad daawataan. Xuja Team baa la lahaa, waa booqan kartaan ciddii aan horey u arag, ciddii aragtayna way ka dherigsan tahay Xuja Team. Marka waxaan leeyahay asxaabay, horta waa mahadsantihiin, horey u socda, laakiinse ku dara maskaxdiina, dad aqoon le baa tihiin, jaamacada dhigta, waxyaabo nafsadiina halis gelinayo oo nafsadiina dhibaato u keenaya oo maalinta qiyaaman la idinkula xisaabtamaya, horta marka hore inaad ku fikirtaan aysan samaynin. Maadada koowaad waa iga talo. Dad badan oo idinka hadlayo oo nafsadiina inaad halis gelisaan aysan raalli ka ahayn, mise waxyaabaha noocan oo kale bulshada usoo hordhigtaan oo idinku taageerayo, ilaa hadda ma hayo. Waan arkay dhowr meelood idinka kasoo samayseen, idinka iyo waxaa weeye dadka badan oo idin daawanayana commentiyadiinina waa akhristay. Maadada koowaad, wiilasha wiil ka mida baddaa lagu riday asoon dabaal aqoon, asoo naf ah baa laga soo saaraya oo biyo cabay, waa bad weyn inta la geeyo. Midda labaad, lacag caadiya dollara inta soo sarif laleeyahay, EVC ku jirtaa soo sarif laleeyahay. Marka soo sarifana lacagtii waxaa laleeyahay jeexjeexa. Taasna waxaa weeye waa wax laga qurxoon yahay. Midda kale, nin oo labisan oo dariiskiisa oo quruxda qaba macala mobeelkiisa baa waxaa laleeyahay meel biyo wasaqaysan dabaalo oo adoon micnaa hataa mobeelka inta soo saar la yirahda dhexgeli laleeyahay. Waxaasna waxaa weeye waa waxyaabaha oo diinteena inoo banaysay. Ma aha inaan xal iyo meel wasaqa aan ku dhex rafano, inaan hantideena qaaliga oo aan maanta aan kala soo baxnay, xoolo xalaala kala soo baxnay, inaan maanta cidla aan ku jeexjeexno, mise aan mobile joogo $300, 500, $400 aan xal ku dhex ridna oo aan isku amarno, waa wax laga wanaagsan yahay. Mideeda kale, tiimkan waxaa la ii sheegay oo aan ka warhayaa inay yihiin tiim qofkii soo gala uusan ka bixi karin, in la soo gala mooyaane inuusan ka bixi karin. Wuxuu keliya uga bixi karaa inuu micnaha uu dhinto keliya uga bixi karaa. Marka waxaa weeye waa hadalkana waa idinku dheereeyey, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa videogan. Videogiisa xiga kale intaan ka gaareen waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.